Queen Sosoy, Queen Sosoy, Ilaahay ka baq. Queen Sosoy, ma og tahay in Amiira ceedda ay sixirtay? Ma og tahay? Ma u dhaaran kartaa? Kaasay dhehaysaa, "Wallaahi bilaahi talaana og, way sixirtay wiilka, saanay ku sixirtay." Ma u dhaaran kartaa Amiira in aabbaheeda soo qaaday sixir oo ceed siiyey? Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam ayaa. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markii ku horeysay aad soo boqotay bartan YouTube leenahay, subscribe sar saa u gaarno 100,000 subscribes. Guys, aad ba umahadsantiin. Waxaan iga codsanayaa oo cod yahay maanta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Ninka ugu sharaf badnaa, ugu khayrka badnaa, ha ku salino nabiga sal slam. Allahuma salli caleyh. Guys, maanta maxaa wadaa? Maanta waxaa wada wax kala moodo. Waxaa wadaa Amiir Qurux, maama la dhahayo Queen Sosoy oo u gaftay biniaadamnimada saan oo kale ma ahan, si ka daran u gaftay ayaa raba barnaamijka raba inaad ku maqashaan. Guys, soo dhawow. Haddii tahay marka ugu horeysa soo booqato barta YouTube subscribe iyo saarsaan u gaaro 100,000 subscribe, dadaala wuu gaaraa. Guys, intaas markaa kasoo gudbo, maanta waxaa rabaa in aan ka hadlo. Intaan ka hadlin ka hor, walaalihii quruxda badan raba laba har inaan dhaho aad u mahadsan tihiin saad ii gaarsiiseen 10,000 subscribes, saa iyo 10,000 oo subscribe ay gaarsiiseen. Aad u mahadsan dhammaantiin, sharfi karaamo. Waxaa maanta aan ka hadli doonaa ama stila codkee horta in dhegeysta, kadib codkee markaa dhegeysan kadib ayaan falaqeyn doonaa insha Allah.
Waxbaa la dhexmara miyaa, wuu ku daadsha miyaa adiga Afgooye iyo Baraabi iyo Jalaaqsi iyo Jilib iyo Jamaamaa loo tegay, ma fahanti?
Saa u raba le inay isdagaalaan kuwaas.
Wiilkii nab ah waxaa lagu siiyey sixir. Waxaa laga soo waday, muxuu ahaa, Team 27, xaafad Shaanshiyaa la keenay. Amiire iyo hooyadeeda isku dhaceen oo waxay tirinayaa, aniga cunugan yaroo dhow cilkaa ma kula rabiya, nin Maraykanka joogo ilaahay wax siiyaan kula rabaa. Wuu u diiday. Ayaga hooyadiis iyo aabihiisna waxay tiri, "No, no, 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 anaga maba isguursano, cidahaas isma galno."
Ma guursan.
Daaroodka iyo dirtaada iyo hawiyahaaga ii keen camal no. Waa loo diiday. Maya, anaga israbno. Calaa kulli xaal, adna gurigii hooyadeeda ayada markay isku dhaceen, Amiiro gurigay kasoo guurtay, adnay la soo degtay ilaa adna iyo Saxaaf gurigu waaba ka maqan yahayo, gabdhuhu hoteeladaba la joogaaba, shaati shaatiyu iskaaga bedelaa. Walaahi waa xaqiiq hadalka ana aan inta ka sheegay beriisa bixi doonaa.
Gabadha xitaa inuu dilo waa la iisoo sheegay gabaraa
Wuu dilay, waa la isku dagaalay, guriguu ka tegaa, lacagihii yarow ka qaata, wuu usoo seexdaa, kasir markuu ka qaadana hoteelo inaaguu kusoo dhameeyaa. Calaa kulli xaal, mar dhow waxaad arkaysaan ceyga oo aabihiisa kasoo degayo Malaysiya oo arooskii Amiire la qabqaabinayo iyo meherkii hadda gurraadiisa lagu jiraa.
Oo hooyadii
Warkaas idinka ma ogidiin, beri commentiga le kusoo wada qora, alla soysooyaa noo sheegtay waryaa jiista waa Weligaa jiista ha ka shakin.
Hooyadana ma ogo. Amiiro hooyadeed ma ogo, Amiiro hooyadeed.
Maya, adi hadda markii dambe dee haddii labadoodii diideen oo wadan qurbaa la joogaa, ma ogta Soomaaliya lama joogee. Adiga last minute hadda waa la isku ogolaaday. Ceyga hooyadiisa aabihiisa hadda imaanaya la sugaa.
Yaa isku daray? Yaa isku daray?
Guriga lagu maqan yahay oo hadda la goglaaya, arooskii la qabaqaabinoyaa.
Guys, waa daawateen maamadan Queen Sosoy iyo boqoshinka kale ee hoos jooga ee hadla ee dhaha waxaan rabnaa inay isku dhacaan, waan jecelnahay inay isku dhacaan, waa control inay isku dhacaan. Fiiri, dhegeysta, caadi Amiirad isku dhacaan maxaa ka faa'iidaysid? Wase profit keenso gala maxay tahay? Midda kale xigtana waxaan sheegayaa, maamooyinka sa u weyn tihiin, haween iyo maalin waxaa dhex fadhisiin TikTok. Aaba ilmihiina, aaba caruurtiina, nimankiina ma ilaashataan, nimankiina ma ilaashataan, caruurtiin ma ilaashataan, wax u qabataan. Naantiga waxaa dhex fadhisiin qofdaa Calsow naantiga. Waxaa maqlay hadda ka hor Queen Sosoy in Daara Calsow oo far ka hayo. Queen Sosoy hadda ka hor in ay naftakeeda far laga hayo baan ogahay, baan maqlay, laakiin inaa qof kale ku dhigto ay qiimo badan yahay.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Allahuma najina. Ilaahay kaa magangalnay, Ilaahay ayaa lagaa magangalay. Amiira Qurux iyo Ceeda waa laba qofood jeceyl ka dhexeeyo, waa laba qof walaalo ah, waa laba qof saaxiib ah. Maanta dad waa isguursan karaan, haddana ma isguursan karaan. Adiga inaad dhehid Ceeda alalalala wala sixrow, wallahi wala sixrow, saan waayow, Afgooda tagow ninkii saan waayow ba idhigeyso. Maleeshiya anaa joogo, wax ana ogeyn si adiga ogaatay ii sheegi kartaa? Wax ana ogahay ama ogaado si adiga ku ogaan kartaa, ii sheegi kartaa? Mar walbo, mar walbo waxaa fiican qofka bini aadamka inaad ilaalisid qalbigiisa, inaad ilaalisid. Waayo qofkaani hadduu maanta oo ku dhaho maxaan aniga iga rabtaa, kugu filan. Waayo gabarka adiga waxaa dareema gabar kale hoos fadhiis dhehayso, Allah wallah waan sugaayay inay isjagaalaan, waan sugaayay inay isjagaalaan, waan sugaayay inay isjagaalaan. Fiiri, dhegeyso, hadday isdagaal maxaa ka faa'iidaysaa? Adiga kow shaqaa kuutaa leh, dhulka ma soo xaaqday? Alaabtii guriga ku taale ma dhaqday? Hadal meesha umaane, hadal meesha umaane, alaabtii guriga ku taale ma soo dhaqday?
Inay shaqadan rabaa, inay rabaa, saan saan waan rabaya dee, inay sagaalamaan doonayaa, saan baan doonaya.
Waxaa guri iskubaas ka dhig. Alaabta guriga ku cunteysay ma dhaqday? Adigo areeba alaab ku buuxdo, ninkaagana oo joogo meesha alaabka geli laheed, meesha ninkaa u sheekeysan laheed, waqtiga qaadan laheed, ayaa alaab iyo ka sheekeynaysaa. Xasbiya Allah nicmal wakiil. Qof runta kuu sheega waasantahay, wallahi waa bulkacbo. Qof runta kuu sheego aa waasantahay. Qof daacisuuna ha amaanisiin daasin hees qaslaa dhegeysta kun soo soy. Adiga waxaa maqlay in Daacaso far ka hayo, Daacalisow inuu far ka hayo ayaa maqlay. Daacalisow ayaad u dabanaageysaa. Daacalisow wuxuu kula sameeyaa sameysaa, baddaana kuma qaado, baddaana kuma qaado. Labadan qofoodna Amiir iyo Ceedana qof kala geyi kara ma lahan. Waa qof dad saaxiibo ah, dad naftiisa ku go'ay, waa dad walaalo ah, aad ku jecel yihiin. No, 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 maya, mar kale aniga yeela maayo, ma yeelaayi. Waxaan ku leeyahay maamooyinka saa u weyn oo gabadhan Amiir dhali kara, shan mar lix mar dhali kara, kuwisoosoy shan mar lix mar ka dhali kartaa Amiira. Marka subxaana watacaala lixaadkooda mid maqanaysiiye. Dadka uu kibirka badan uguna xun waaye, waayo dadkaasi way adag tahay. Dad waxa waaye zaa'id waaye, zaa'id waaye. Xasbi Allah. Laakiin qofka bini aadamka ah waxaa fiican in Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo aa fiican. Waxaa leeyahay dhammaantood islaama videoga intii soo gaar maleysi gaarsii sharafi karaam barwaaqo. Waan islaamayaa, halkaan kusoo goobin doonaa. Kuwiin soo soy, kuwiin soo soy, Ilaahay ka baq. Kuwiin soo soy, ma og tahay in Amiira Ceeda ay sixirtay? Ama og tahay? Ma u dhaaran kartaa? Kuwiin soo horta adiga kuma aaminaayo haddaad dhaartid, kuma aaminaabo haddaad dhaartid. Kuwiin soy, qof ku aaminaayo isa jirinbo, qof ku aaminaayo ma jirto. Kuwiin soo soy, qof ku aaminaayo isa jirin. Walaalay macaanay, qof Ilaahay subxaana watacaala ka cabsoonaa tahay, Ilaahay ka baq. Ceeda iyo Amiira ma u dhaaran kartaa Amiira in aabbaheeda soo qaaday sixir oo Ceeda siiyey? Waa la sixiro saan waayo. Feeli jaceylka shay aad u qurux badan, walaa qof isfahmina waaye, walaalo ah. Ma ahan adiga inaad dhex gashid, ma ahan adiga in dhex gashid. Guys, waan islaamayaa, halkaan kusoo gudbin doonaa. Sharaf ikraam, barwaaqa, caafimaad, sidaas nabadgelyo. Waxaanoo balan ah video xiga, sida nabadgelyo, barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you.